Inaongozwa na Parade Commander Chief Inspector Andrew. Kikosi cha kwanza ni kikosi cha
1da bisha lixaad sanad walbo maanta oo kale waxaa dalkani Kenya laga xusaa maalinta Madaraka Day oo ay Kenya madax bannaanida ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabad lagu xusayay maalintan ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera, waxaana ka soo qayb galay barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, guddoomiyaha dowladda dhexe u qaabilsan ammaanka ismaamulka Amos Mariba, xildhibaanka bariga Mandheera, qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose iyo qaybaha kale ee bulshada. Arday iyo majaajilaystayaal ayaa madasha ku soo bandhigay heeso iyo madadaalo ay ugu talagaleen maalintan.
Kaya, Tachalala, Tachalala, ka county labna kaya, Baba Ruto, Ruto, Baba Ruto, Ruto, Baba.
Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo goobta khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay xirnaanshaha aqalka golaha hoose ee Mandheera, isagoo fariin u diray guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka ee SRC.
Pia kuna shida. Juzi mlisikia MCAs wamefunga assembly, si mlisikia hiyo? Hiyo maneno kuna shida. Mimi nilikuwa speaker, huwezi punguza mishahara ya watu kwa public service. Wewe unafaa kuongeza mishahara ya watu every other year, lakini kama MCA alikuwa anachukua X amount of money in 2018, wakati gharama ya Kenya iko chini, wakati ya rate ya dola ilikuwa chini, na saa hii wakati kila kitu imekuwa double, alafu SRC wanakaa wanasema tupunguze by half. I think they are not doing it from any informed point of view. I want to urge the SRC, you cannot downgrade, eh? You cannot underestimate the importance of the county assembly. These are members that went through our election process like all of us. And by the way, in Mandera County and Northern Kenya, because of the vastness of the area, they come through these elections not on us. It wasn't a walk in the park. It was really a challenge. We want to urge the SRC to review the plenary allowance of the MCAs, to review their basic salary so that we don't have disruptions operation at the county level.
Si kastaba ha ahaatee, waa 60 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii dalkani Kenya uu madax bannaanida ka qaatay gumaystihii Ingiriiska 1dii bishii lixaad sanadkii 1963dii. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.